Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd. Xamda waxay ka soo qortay su-aashan iyada Qabri Bayax. Waxay leedahay: markaan guriga joogo, ma xijaabku ma igu waajibba haddii ay la joogaan niman dumaashiyaashaya oo ninka ay walaala yihiin? Macnaha jawaabtu waxa weeye haa, waayo ajaanib weeye. Hadduu ku furo ama kaa dhinto dee oo cadadbaxda, way ku guursan karaa. Sidaa daraaddeed mar haddaanay maxramkaaga ahayna dadka ajaanibtaa yihiin, sida dabadda isugu asturaysa umad iyagana isaga asturaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arrimaha asturaadda iyo xijaabka iyo khulwadiiyo ka hadlay, waxaa la weydiiyey ninka xamka la idhaahdo, xigtada ninka ah. Alxamu huwa almowt buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi waaba geeri. Macnaheedu waxa weye arrinkiisu waa khatarba oo marar badan baa la fudaydsadaa xaaladiisa. Marka cawrada in la ilaaliya waa waajib, sunne maaha. Cabdilaahi waxa uu ka soo qoray meesha la yidhaahdo South Africa. Waxa uu leeyahy: waxaana tukiya nin imaamaho haynku uu ku adag yahay, cayn hayn, xarafkaa haynkaa ku adag wuu odhanayaa, laakiin wuu ku yar adagya, mana tukin karaa? Jawaabtu waxa weye haa, kol haddii imaamkii masjidka uu yahay ee mansuubka ahaa ee loogu talagalay inuu dadka tukiyo, jamicii looga tegi maayo, waa lala tukanaya. Xarafkaana dee kol haddii aada sheegtay inaanu ka tegaynin, laakiin uu intii awooddiisa ah odhanayo, waa lagu xidhanaya insha Allah. Laakiin dee markaad ikhtiyaar leedahay, mathalan ee aada arkayso qof faatixadii jajabinayaad gaar isaga tukan kartaa, laakiin kani waa jamicii ummaddu ay qofkan loo dooree loo soo xulay, marka waad la tukanaysaa insha Allah. Su-aashan waxaa soo qortay Saamiye Aadam. Waxay leedahay: salaada cishaai baan ka seexdaa, waxaan soo kacaa habeenka gelinkiisa dambe, ma iga ansaxaysa? Ma qala ma addaa? Jawaabtu waxa weeyaan waktigii fiicnaa waad dhaafisee loo yaqaanay waktul ikhtiyaarka ah, wayse ka ansaxaysa kol haddii aad salaadiisu intaan waagu dilaacin kol haddaad tukatay. Oo cishaa'iga waktigiisu waa marka maqribku tago ee guduudkaas halkaa ka muuqda galabnimo uu baxo iyo inta aan la gaadhin fajru saadiqa ama waagu intaanu baryin, waa habeenka dhammaantii weeye inta aynu sheegnay inta udhaxaysa. Marka kol haddaad soo gaadhay waktigii fiicnaaba ha ku dhaafee, laakiin haddana waxa weeye inaad waad soo gaadhay waktigii. Waana inaynu qaadanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii, oo wuxuu ina faray inaynaan ama wuxuu inoo diidayba annawma qabla alcishaa waalxadiida bacda alcishaa. Cishaa'iga ka hor ha seexanina buuri, cishaa'iga kadibna sheekada ha dheeraynina ama yaal sheeko lala imanin. Waayo midna cishaa'igii ka hor inaad seexataa cishaa'igii bay khatar ku tahay, sidaan adiguba aada sheegtay. Cishaa'iga kadib in caweys dheer la galo oo lasoo jeedaana salaadii subax bay khatar ku tahay. Waxaynu u noolaynu u dadaalaynaana waa Ilaahay inaynu caabudno. Awal alxuquuq xaqu llaahi tacaala, xuquuqda aynu xaqiijinayna ka Ilaahay baa u horeeya. Marka xaqa Ilaahay cidda xasilisa, wixii kalena waa la rajaynaya insha Allah. Cabdilaahi Maxamed Baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qofka la yimaada toddobada dembi ee waaweyn cuqubadiisu maxay noqonaysaa? Dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda wuxuu uga digay asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee waaweyn. Muubiqba waxaa loo bixiyey wuu ku halaagayaa, naarba ayuu ku dhex gelinayaa. Waa gaalnimadii, dilkii dadka muslimiinta gardarra lagu dilayey, wixii la odhan jiray sixirka, waalid caasinimadii, waalidka alcaaq lagu noqonayay. Dembiyadaa waaweyn waxay ka mid yihiin waa kuwa ugu horeeya macaasida aadka u khatarta badan. Dee qofkiina wax cid uu ka godob galo oo uu ku gacan saydho Ilaahay baa u daran subxaana wa tacaala. Ilaahay weynaa inuu idhaahdo waxaad adigu dadka u diida waan yeelaya, wax u hadhay oo ceeb iyo foolxume iyo akhlaaq xumi ma jiro.
Marka waa inuu qofku ka fogaadaa. Qaarkoodna dee hadduu ku dhinto dee aakhiro lagamaba dhaafaya, sida gaalnimadii oo kale. Cabdiraxmaan Ingiriisku kasoo qoro wuxuu leeyahay, nimaanu walaalanahay baa iska beeshan oo tacbaana, guryana wuu leeyahay, caruurna muu dhalin, waqaf ma ugu bixiyaa? Jawaabtu waxa weeye maya, malihid dee adugu, isna kumuu wakiilan. Marka haddii adigu aanad lahayn guryihii ma waqfi kartid. Ciddii lahayd oo walaalkaay haddii aanu ku wakiilaninna ma waqfi kartid. Hadduu laakiin ku wakiisho waad waqfi kartaa. Haddii aanu miyir qabin ee uu asaasaqay ama maskaxdu si tahay, markaana dee kuma wakiilan karo, ee waa inaad u daysaa dhaxlayaasha iska leh. Markuu dhinto dhaxlayaasha ka talin doona hadday ka dambeeyaan wixii ay markaa u waqfayaan iyo wixii ay qaybsanayaan iyaga xor ah. Marka qofku tasarufkiisu inuu fuduuli noqdo maaha. Fuduulinimada waa la iska ilaaliyaa, oo waxaan haddii aad bixiso dee aday kugu soo noqonayaan, mana waqfi kartidba. Su-aashan Umu Maxamed baa soo qortay, Jigjigay ka soo qortay. Waxa ay leedahay, waxa aan ku dhaartay hebel haddaan la hadlay inaan diintii ka baxay, laakiin labaan hadal, maxaa jira? Dee wax lagu dhaarto maaha, waa wax fool xun inaad cid ku hadidda inaad diinta ka baxayso. Laakiin kol haddii aanad wixii samayninba, jariimadda iyo dembigaasi kaama dhicin. Kolleyba Ilaahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala afka aada soo marisay daraaddeed, dibna ha ugu noqonin. Diinta iyo ka bixiddeeduna wax lagu dhaarto ama lagu hanjabo ma aha, waa raasamaalkii oo aada ku ciyaarayso. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu xaqa inagu ilaaliyo, xumaantana inaga badbaadiyo, inagiyo waalidkeenna uu inoo naxariisto. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.